Maalin dhaweytoole waxaan maqlayay nin caaqilo cuqaasha ka mida oo leh Ciidagale wuu baktiyaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, baktiyi maynee, Ciidagale waa boqortooyo, boqortooyo meelo badan ku xidhan baanu nahay. Ilaa Ingiriiska nala soo xidhiidha, meelo badan bay wax nooga soo dhacaan. Reer Somaliland hadday baktiyaan, Ilaahay ma baktiyee, kuwa ugu raq dambaynayaanu nahay. Maalintii dhaweytoole marka aad tidhi mikrofoonkii baa lay diiday, wallaahi waa naxay. Markaad habeen hore lahayd nala xisaabtama, xalayna aad tidhi mikrofoonkii baa lay diiday, maadaa is eryanaya mise wasiirkaa is eryanaya? Dadka cadaalad baa deeqda madaxweyne. Anigu ka suldaan ahaan ku odhan maayo deegaankayga iyo halkan ka soo jeeda wax sii. Waxaan ku leeyahay cid waliba xaqay leedahay sii. Madaxweynayaasha Afrikaanka waxaa dila mid ag fadhiista oo madaxweynaha ku yidhaahda dalkeena nimcaa fadhida oo dalka iyo dadka u dhexeeya. Markaa madaxweynaha waxaan ku dardaarayaa wasiiradaada iyo xukuumaddaadana adhiga iyo ka jeesanini. Carruurta marka adhiga la raaciyo waa laga daba tagaa barqankii. Carruurta adhiga iyo ka jeesanini yaa iyo xukuumaddaada ka warhay oo wasiirada markaad magacowdo maaragtay ka warhay. Dadkaaga iyo shicibkaagana duruufo badan baa ku gadaaman, markaa waa inaad ka warhaysaa, waa inaan lagaaga warramin. Marka insha Allahu intaasaan xagga maaragtay kusoo gabagabeynayaa xagga xukuumadda. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa in Ilaahay maaragtay dalka iyo dadkaba inoo wanaajiyo. Waxaa kaloo madaxweynaha aan ku dardaarayaa dadka cadaalad baa deeqda madaxweyne. Anigu ka suldaan ahaan ku odhan maayo deegaankayga iyo halkan ka soo jeeda wax sii. Waxaan ku leeyahay cid waliba xaqay leedahay sii. Habar Yunis waxaanay lahayn ha siinin, Ciidagale waxaanu lahayn ha siinin, Isaaq waxaanu lahayn ha siinin, haluu majara. Dadka kalena waa la midun. Qof waliba waa inaad maaragtay wixii Ilaahay kuu soo dhex mariye xuquuqdooda aad siiso, cadaalad bayna deeqda. Midda kale, deegaankan ka soo jeedo ee Salaxley ama carabkaba lagaba dhowre Ciidagale, Ciidagale waa reer boqortooye ah. Wixii uu hadal odhanayey ama aflagaada ha noqoto ama ammaan ha noqotee, intuu madaxweynuhu xisbiga ahaa eanu xukuumadda noqon ayaanu hore u nidhi. Boqortooyaduna laba goor ma wada hadasho. Haddii xitaa wax kastaa dhacaan caban mayno, waayo reer maaragtay dee talisa oo boqortooye ah oo boqortooye ka soo jeedaanu nay. Maalin dhaweytoole waxaan maqlayay nin caaqilo cuqaasha ka mida oo leh Ciidagale wuu baktiyaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, baktiyi maynee, Ciidagale waa boqortooyo, boqortooyo meelo badan ku xidhan baanu nahay. Ilaa Ingiriiska nala soo xidhiidha, meelo badan bay wax nooga soo dhacaan. Reer Somaliland hadday baktiyaan, Ilaahay ma baktiyee, kuwa ugu raq dambaynayaanu nahay. Markaa waxaan leeyahay waa barwaaqaysanaye caaqilkaa, waxaan leeyahay waynu barwaaqaysanaye, maasha Allah baynu taagannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa kaloon halkan maaragtay aan doonayaa inaan carabka ku dhufto ninkaa caaqilka ah ee maaragtay muctarimka ah ee nin weyn oo muctarim ahoo saldanad ka soo jeeda weeyi, oon ixtiraam weyn u hayo. Hase yeeshee waxaan isleeyahay maalintii dhaweytoole wuu yar siibtay, sababtoo ah dee ninkii maaragtay saldanadda guunka ee caaqilnimada guunka ee jiifka caaqilka guud ee Ciidagale weeyi, maaragtay inuu dadkii u kala abtiriyo, wasiiradii u kala abtiriyo, aad iyo aad baan uga xumaaday. Midda kale, waxaan kaloo aan dareemayaa oo maalin dhaweytoole oo habeen dhaweytoole uu ka dhawaajiyey isagoo laabta garaacaya inuu xukuumaddii ay maaragtay muddo sanado joogeen in dadku la xisaabtamo. Inamo dhalinyara oo gaaroodiya ayuu la hadlayey, wuxuu yidhi nala xisaabtama, xukuumaddii baanu noo sanad baanu joognay. Dee ninkii laabta garaacayey ayaa habeenkii ku xigay haddana yidhi allahuma salli calaa Maxamed, waa in mikrofoonkii baa lai diiday. Labadaa kelmadood way isukay qaban waayeen. Markaa waxaan leeyahay wasiirka yarna, wasiir Khadarna, wasiirka madaxtooyada waa nin sharaf leh oo muxtarima oo karaamo leh oo dalka iyo dadkaba u shaqaynaya. Wasiirada xidiga ah ee aan isleeyahay maaragtay xilkooda way ka adagyiin ayuu wallahi 100% ku jiraa. Anigoon inanka uga soo jeedin oo wasiirka ay ilmaadiriyiin oo aan maaragtay ka xigtaysanahayn, oo maanta hadduu Yuusuf Kayse saa ula hadlana isagana aan saasun ula hadlilaa, waxaan leeyahay inamada ha u kala abtirinin, intaba caaqil baad u tahay, nin weyn oo muctarimaa tahay. Dee inanka inaad gaar u calaamadiso dee aad iyo aad baan uga xumahay. Deegaanka Ciidagaleynu ka soo jeednana muddo dheer oo 34 sanadooda Ciidagale deegaanka aynu ka soo jeedno cidda xukuumadda u matelaysay raaskaagay ahayd. Weli TV intaanu soo fadhiisanay wasiir maanaan wax ka sheegin. Dee dadkuna maaragtay waa beelo.
In lays ixtiraamabaa fiican. Marka Ismaaciil Cumar Geelle laga hayaa, waxaa la yidhi wuu dhintay intuu Faransiiska tegey baa la yidhi wuu dhintay madaxweynihii. Wuu soo noqday isagoo caafimaad qaba, wuxuu yidhi waa joognaadii, waa joognaadii. Marka caaqil waxaa ku leedhay dee ila weynu wada joognaaye, annaguna waa joognaa, annagoo ixtiraam badan ku hayna. Dee wasiirka waxaa tigu is eryanaya. Bal markaa dadweynahan su-aashaa ku celinayaay, markaad habeen hore lahayd nala xisaabtama, xalayna aad tidhi mikrofoonkii baa lay diiday, maadaa is eryanaya mise wasiirkaa is eryanaya? Dee arrinkaa waaba dadweynahan u dayn doonaa. Waxaa kaloon leeyahay oon hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, halkaa iyo stageka aad joogto waa stage qaali aad joogtaa, reerkii boqortooyada saldanadaaba ka soo jeedaa. Stagekaa rag badan oo qiimo leh ayaa joogi jiray, iminka aad taagan tahay. Marka hees baa odhan jirtay, raggii maadigaa ka hadhay. Marka waxaan ku leeyahay caaqil, adigoo aad iyo aad iyo aad u mahadsan, dee wasiirada iyo inaanu kala abtirin. Haddii Khadar Xuseen Cabdi uu khilaaf idin dhexeeyana, khilaaf siyaasi idin dhexeeyana, anaa odaygiisiya kub geeljire kor looma maydho, anaa hoosu gelaya, anaa isu kiin keenaya, hawsha anaa dhammaynaya. Dee dadka iyo dalkaba waxaan isla adaa ka mas-uuleye. Maalintii dhaweytoole marka aad tidhi mikrofoonkii baa lay diiday, wallaahi waa naxay. Waayo sababtoo ah laba ninoo reerkayagaabaa mid ay gartii intay isqabsadeen baa gartii laga helay. Markaasuu waar gartaa lagaa helee, ma isxamuur baad garan weydi? Dee waxaan islaa wuu isxamuuriyo, wuxuu odhan doonaa markuu inanka wariyuu yidhi mikrofoonkii miyaa laguu diiday? Adeer iyo ii diidi karaa, dalka iyo dadkaba anaa ka mas-uula, inanka wasiirada waxaba anaa ka mas-uula, cid iima diidi karto. Dee wuu istiili baan lahaa, laakiin waad siibatay. Marka insha Allah biidnillahi kariim khayr badan baan rajaynayaa. Ilaahay dalka iyo dadkaba hainoo wanaajiyo. Dee khayr badan baan rajaynayaa, ummadduna inay maaragtay loo kala abtiriyo. Haddaynu madax dhaqameed nahay, in dadka loo kala abtiriyo maaha. Wasiiradu waa wada wasiiradeennii, dadku waa wada dadkeennii, xukuumaddu waa wada xukuumaddeennii. Inaynu dadka isku wadnaa loo baahan yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.